Asalaamu calaykum. Pep Guardiola miyuu noqon doonaa sanadkiisii ugu dambeeyey marka laga hadlayo xilciyaareedka 2026, mise waxa uu noqon doonaa mid sanad kale sii joogi doona kooxda kubadda cagta Man City? Warbaahinta dalkaasi Senegal see uga falcelisay kadib markii lagu dhawaaqay in laga qaadayo koobkii qaramada qaaradda Afrika. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid waan soo mari doono oo aan kaga hayo war. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal unbaa ka badbaadi doonta gariirka ka soconaya Premier League. Sidoo kale Barcelona baan soo mari doonaa. Soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aanu ku bilownay wadankaasi Ingiriiska. Waxaa la xaqiijinayaa ninka lagu magacaabo Pep Guardiola inuu isagu ku dhawaaqi doono xilciyaareedka markuu isagu dhammaado, inuu dhihi doono: "Waad mahadsantihiin, aniga ma doonayo wixii hadda ka dambeeya." Dabcan wariyaasha qaarkood baa qoraya marka la eego, taasoo ku tusinaysa in saadaalin lasii saadaalinaya inay tahay hadda wixii ka dambeeya Pep inuu dhihi doono: "Waad mahadsantihiin, waqti waan soo wada qaadanay, waan soo joognay, laakiin hadda wixii ka dambeeya aniga diyaar uma ihi inaan marka waqti kale kusii lumiyo halkan. Waxaan rabaa inaan markaasi idin macsalaameeyo." Runtii waa fikir fiican, laakiin ma la garanayo siday noqon doonto marka la eego. Haddii uu isagu ku dhawaaq, waxay u badnaan doontaa City inay Enzo Maresca keensan doonto, macalinkii kooxda Chelsea in la soo shaqeeyey, istaraatiijiyadda kooxda garanaya, go'aamadiisa, waxyaabo badan. Isagu hadda waa liitaa, laguma ceyrinine, waxaa lagu ceyriyey fikrad baan leeyahay, waxbaan ahay hana dhihin, saas baa lagu soo horjeestay isagu. Absolutely, mayna wax kale maahayn. Marka ma xuma Pep Guardiola warkiisu. Waxaa leeyahay maalmaha soo aadan baa si rasmi u kala cadan doonaa. Warbaahinta dalkaasi Senegal iyo weliba xukuumadda dalkaasiba si cad bay u hadlaysa. Xiriir kubadda cagta wadankaasi Senegal waxay yidhahdeen: "Annaga diyaar umana inaan markaasi xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika aan wadahadal la galno." Yani fadeexad kubadeed baa dhacday marka la eego, musuq maasuq baa dhacay, laaluush baa la qaatay oo odayga hadda joogo isagu qaatay. Laaluush qaadashada weligeed buu iska jirtay, laakiin daciiftinimo baa haddana kusii jirtay. Yacni qof aan go'aan qaadasho fiican lahayn marka la eego, taaba sabab kale weyn u ahayd markale. Marka Afrika waxyaabaha dilooday waxaa kamid ah heer xiriirkoodii meeshii ugu sare, meelaha maaragtay ay tahay in kubadda ay ku horumarta bay ahayd, oo sidaas u dhaqmayo. Xitaa hadday qalad galeen, wuxuu ahaa go'aanka saxa inay qaataan oo yidhaahdaan: "Waa dhacay, waa ganaaxaynaa Senegal, laakiin lagama soo noqonayo sheekada koobka." Hadda markaa fiirisid, waa lagu maadeysanaya, dunida o dhan baa ku maadeysanaysa. Taasoo kutusinaysa markaasi de inay shaqeynayso ma lacag la bixiyey ha oo ay qaateen, garsoorihii lacag uu qaatay, sidoo kale xiriirkana markaasi uu qaatay. Marka laakiin mushkiladda jirto, daciiftinimada qaabkay u wajaheen ayaa sii qaawinaysa ceebtooda. Marka website-ka markaasi Wiwisport wuxuu leeyahay, Senegal laga leeyahay: "Tani waa dhulgariir xaqiiqiya, waan la fahmi karin sababta koobka looga qaadayo cid ku guuleysatay gudaha garoonka koobka uu ku guuleystay." Marka dabcan telefishinka rasmiga waxa uu tilmaamay inay tani burburin doonto mabaadi'dii natiijada cidda ku horeysa ayaa guuleysanaysa. Dabcan cadaaladii ayuu burburinaya bay yidhahdeen. Halkaas Senegal News uu sidoo kale u sheegay dhadhankii waxaa bilaabatay bay yidhahdeen. Halkan kuma istaagi doonaan, koobka soo dhiibaa layidhi. War koob ma soo dhiibayna dhe annaga. Maxkamadda ciyaaraha baa laisla aaday, ganaax cid kastoo lagu soo rogaya, laakiin maxkamadda ciyaaraha waxaan qiyaasayaa inay raaci doonto ciddii. Wow, ma fadeexa waaye hadda xiriirka xataa hadday raacdo fadeexad bay ku noqonaysaa, maana marka ma la raaci karo. Waxaa soo noqon doona Mbappe iyo weliba ninkii Mbappe already waa soo noqday, Bellingham baa soo noqon doona. Nadiga kubadda cagta Real Madrid ma faa'iiday u hayaan ragga mase waa dhibaato? Su-aal baa la weydiiyey toddobaadka ninkii ahaa Arbeloa. Waxaa la yidhi: "Arbeloa ninkaas soo noqoshadiisu maxaad ka leedahay Mbappe?" Dad baa idhahay buu yidhi, la-aantii waa la-aantii waxaan dhihi karaynaa markaas bay guuleystaa Madrid, waa funny buu yidhi. Marka okay, hadda waxaan aragnay Madrid oo balance leh, Madrid oo xidigo kala duwan ay wacdareynayaan, laakiin de Ma noqon doontaa qaabkaas? Ma kusii socon doontaa? Aniga ma qabo, culays bay keeni doonaan. Ma laga maarmaa? Lagama maarmo. Kursiga keedka ma la gelin karaa? Ma la gelin karo, sababtoo Mbappe iyo Vinicius iyo kii muxuu ahaa joogdheerihii Bellingham ahaa markaa yeelay. Bellingham hadda si wuxuu isu maleeyaaba hadda markaad fiirisid waaba ha wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ba ahayba Steven Gerrardka casriga, Gerrard baaba ka sarreeya buu ku leeyahay maanta. Ha luga dheere markaas markaa yeelay. Waan sugi doonaa, waqti bay qaadan doontaa, laakiin Premier League xilciyaareedkan cid aan la bedeli doonin, macallin aan la bedeli doonin, kaliya Mikel Arteta baa ka jiri doona. Chelsea waxay celinaysaa macalinka hadda, warar soo baxay ay sheegayaan xilciyaareedka. Manchester United Carrick bay bedeleysaa. City Pep wuu ka tegayaa sida hadda la tilmaamay. Liverpool waxay ceerin kartaa macalinkeeda Arne Slot. Tottenham Tudor bay burin doontaa. Unai Emery almost waa ka dhamaan doonaa, mustaqbalkiisa ma sii joogi doona baa le, maadaama uu ku fashilmay kooxda in u saaro Champions League. Buuq fara badan baa taagan. Marka adigu midkee ugu dhowaad is leedahay? Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilka Fermin xalay door weyn buu ka qaatay, aad buu cajiib u ahaa. Waxyaabaha xalay tole aad dunidu kubadda cagta usoo jiitay waxaa ka mid ah Gerard Martin oo isagoo cajiib ah runtii, booska uu ka ciyaarayana wax weyn oo fahama siisay qaabka ay tahay inay u wajahdo koox marka ay rabto in ay ciyaarto kubad, isla markaana qaab ciyaareedkeedu uu noqdo mid marka aada u sareeya. Marka nadiga kubadda cagta ee Barcelona xalay wiilkeeda Raphinha iyo weliba Lamine Yamal aad bay isu fahmayeen. Sidoo kale ninka la yiraahdo Pedri waa qeyb aan sinaba uga qaybsamayn. Weliba marka cadaadis la saaro kooxda aad bay u dhibtoonaysa, laakiin marka aad difaac ka gashid amaba cadaadiskooda ay soo jibiyaan sida xal oo kale, adigu dee nolosha bay kugu ciriirinayaan, nolosha bay kugu ciriirinayaan runtii. Unbelievable bayna ahaayeen marka laga hadlayo. Isku soo wada duub, waxaa leeyahay xilciyaareedkan isku day bay samayn doonaan sidii Atletico ay u gudbi lahayn. Atletico ma fududa, aad iyo aad baa aad u ogtay markaas inaysan sahlanayn marka la eego kooxdan Atletico. Iyagaba hadda iswajihi doona tartanka koobka UEFA Champions League, yaa guuleysanay waqtigaa noo sheegi doona, laakiin xogtu waxay leedahay positive waaye, inkastoo dhaawaca la ogaan doono ninkii ahaa Garcia. Lamine iyo Yamal lagu daray goolhayahooda, lagu daray Fermin iyo qadkaa dhexe Pedri. Waxaa leeyahay kooxdu intaas hadday isku hesho way bixin karaan xidigaha kale haba kala duwanaadaane, kooxdu meel dheer bay gaarsiin karayaan runtii. Balyo ayaan leenahay. Waxaan ammaanayaa sidoo kale ninka la yidhahdo Xavi Espart. Canugaas style deganaan baa ka muuqata, buuq la-aan, si buuq aan ku jirin buu ku bilowda waayihiisa kubadda cagta. Raggaas baana ugu fiican oo meel dheer gaara. Marka waan arki doonaa, sii share garaysaa bilowda.